Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka soo laabtay gobolka Awdal ayaa si diiran maanta loogu soo dhoweeyey xuduudda ay wadaagaan gobolada Awdal iyo Gabiley. Maamulka gobolka iyo ka degmada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka, mas'uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha si kaliya laab ugu qaabilay gobolka Gabiley, iyagoo salaano ka qaatay. Intaasi kadib madaxweyne Biixi iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay deegaanka Kalabaydh, isagoo halkaasina kala kulmay soo dhoweyn diiran oo shacbiga reer Kalabaydh ay u muujiyeen. Madaxweyne Biixi oo sii wata safarkiisana ayaa soo dhoweyntii ugu ballaarneyd kala kulmay shacbiga magaalada Gabiley oo aan u kala hadhin soo dhoweyntiisa, iyagoo muujinaya hamuunta iyo qadarinta ay madaxweynaha u hayaan. Caleemo qoyan, boodhar lagu soo xadhay sawirka madaxweynaha iyo weliba ereyo ka turjumaya rabitaanka shacabka reer Gabiley ayaa lagu qaabilay madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada socod luga ku dhex maray, isagoo ku faraxsan soo dhoweynta qiimaha leh ee ay shacbiga reer Gabiley ku qaabileen. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay jaamacadda Timacadde oo uu madaxweynuhu kaga qayb gelayo qalinjabintii dufcaddii 10aad ee jaamacaddaasi ka baxda. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.